Bismillaahi alladii laa yaduru maca ismihi shay-un fil ardi walaa fis samaa wahuwa samiicu alcaliim. Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin sala allahu calayhi wasalama nabiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha ku xiran janaalka Shukri Sharaf Janaal, waa idin salaamay dunida daafeeda meel walba ay joogtaano. Inaa wacantiina rajeynaya. Anaga waa idiin wacanahay, alxamdulilah, nimcatu rabbi. Inta islaam ee xanuunsanna Ilaahay caafiya, inta caafimaadka qabtana caafimaadkooda Allah u saa-idiyo, allaahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, maanta waxaan jeclaystay inaan idinla qeybsado afurkeena yar, insha Allahu tacaala. Afuradii waxaa gabagabo ay sii maraayaan, waxaa Ramadaanka wuu dhammaanoyaa. Ilaahay kheyrkiisa hana soo xijiyo oo kuwii ka faa-iideysto Ilaahay hanaga dhigo, allaahuma aamiin. Waxaa waaye maanta wuxuu marayaa 27, ya wixii ka heray aaba iska yarbo. Ilaahay kheyrkiisa hana soo xijiyo, Ilaahay kuwii ka faa-iideysto. Ya maalmihii aadka u wanaagsanaaye u barakeysnaaye lagu jiraaye, Ilaahay kuwii ka faa-iideysto oo yaa ducooyinkooda aan lasoo celin sanadkan Ilaahay hanaga dhigo. Qof walba waxaa meeluu ku ooman yahay, qof walba meeshuu ku ooman yahay Ilaahay haka waraabiyo. Qof walba waxaa waaye hami iyo hiigsiyo leeyahay, wax kasteeto uu ku haminayo oo kheyr u ah ya oo xalaalna ah, Ilaahay waxaa waaye gacantiisa midig haka siiyo, allahuma aamiin. Kuwii ducooyinkooda la aqbalay ya oo la aqbalo sanadkan Ilaahay hanaga dhigo, allahuma aamiin. Walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, janaalka asxaab badan oo cusub aa kusoo biirtay waa arkaa, aada iyo aada ugu faraxsanahay asxaabta cusub ee nagu soo biirtay. Waxaan leeyahay soo dhawaada, qalbi furan iyo niyad saafiyo kusoo dhawaada. Yaa walaalahayga sharafta badan, janaal hooyo Soomaaliyeed ay leedahay ya oo adinkana aada la leedihiin, keligeed malahane ayaad kusoo biirteen. Yaa janaal hooyo Soomaaliyeed ay kasoo dhex qaqayliso aada kusoo biirtay. Marka nala sii joogsaa noogu soo biirtay, la joogaada abshir, yaa kusoo biirkaada abshir, insha Allahu tacaala. Waxaa rajeynayaa inaan wax badan kala faa-iidi doono hadduu Ilaa yiraahdo. Marka walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, janaalkan hadduuna ada subscribe kuu ahaynin, subscribe noo saar. Ya haddaa hore noola joogtane oo dadka nagu cusub nagu soo biira aad tahayna, like-ta noo saar fiidiyooga, like-ta aada noogu liidato. Marka like-ta noo saara fiidiyooga, aada iyo aadaan idinka mahad celinayaa. Marka saa wada arkeysaano, hadda halkaas baa rootigeena kusoo qasanay. Waxaa rooti qaso cid walba way taqaanaa, laakiin maanta anaga waxaa waaye afurkeena yar oo aan idinla wadaagayna, ma fahmino. Waxaa waaye rootigaas yaraa kasoo tuuranaynay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye rooti aan waxba laga qaban karin, afurkana ku macaan, ma fahmino. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, saas daraateed waxaan jeclaystay ya inaan idinla wadaago, idinla qeybsado. Haddaa idhahdaan maxaa la dhihi jiray, min bilow ilaa dhamaad adoo sharxaa soo geli, diyaar waaye, waa soo gelinaya, ma fahmino. Waxaa waa janaalkeygan inuu ku jirona waa rajeynaya rootiga anoo sameynayo. Marka hadda xaba ma sii sharxin, saa wada arkayseen, wax saas usiiba ma lagu darinbo. Waxaa lagu daray caano iyo liibito iyo wax yar oo cusbe iyo wax yar oo sokor ah. Maadaama wax dhanaan lagu cuni rabo, laguma darin sokor badan. Marka waa kaasaa walaalahayga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, saa wada arkaysaan, waxaan usoo qaatay sakiin cusub ah, ma fahmino. Sakiinta midida way ka af badan tahay, wayna ka fiican tahay weliba markay cusub tahay, ma fahmino. Dhacdhacdhac ay kuu siinaysaa, kaale iska arag, si qurux badan oo rootiga usoo baxaya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka waa kaasaa, waxaa waaye rootigeena sidaasaan usoo sameysanay, wuu soo qamiiray. Ya markaa kadib haduu Ilaa yirahdo foornada la gelinayaa. Waxyar oo caano aan soo qasay, yaa caan booro leh oo si seeke aan usoo qasay oo macnaha biyo badan aan kusoo darin ayaan korka ka marinoyaa. Kadibna foornada u dirayaa, kadibna soo usoo baxo waa isla arkeenaa. Marka aada iyo aad u mahadsantihiin sida aad noo daawaneysaan fiidiyoyaasha, asxaabta noo share garaysana sidoo kaleeto adinkana aada iyo aad idinka mahad celinayaa. Asxaab badan oo ii share garaysa fiidiyoyada waa arkaa, jasaaka Allahu alkhayr ayaan idin leeyahay alfa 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 mara, 1001 jeer ma arkin oo raa. Waxaa waaye 1001 jeer ya waa mahadsantihiin aa idin leeyahay, raali ahaada laguma laho. Ya 1001 jeer waa mahadsantihiin aa idin leeyahay asxaabteeda sharafta badan. Marka waa kaasaa rootigeeni, saa wada arkaysa, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ya waxaa rootigaas quruxda badan kasoo tuuranay, meeshaasna fuula ayuu karsanaay, ma fahmino. Fuulkaas ya aa lagu cuni rabaa qofkii doono, qofkii doonana maraq, qofkii doonana sidiisuu ku cuni karaa, ma fahmino. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, sababtoo aada u jilicsan yahay, waxaa waaye nafaqa yarna waa lagu daray, ma fahmino.
Waxaa marka qaxwadaada xataa waa ku cabi kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxba lagama qaban karo ala dhahaa afaarahan. Qaraheena yaraa soo jarjaranay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ramadaanka waxaa waaye camba dhan lama arki, laakiin cambaha booskiisa waxaa bedelay qaro, ma fahmino? Qaraha, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaa waa qarahana jirka maanta dhan oonaayo wuxuuba siinayaa biyo. Cambaha waxaa waa qarasooba leeyahaybo bahal iyo wuxuuba kicinayaa, laakiin maasha Allah tabaaraka raxmaan, qaraha intaana dhib ku qabin. Yaa dad waxaa jira dhib ku qaba qaraha naftirkiisa oo gaas iyo waxyaabo uu kicinaayo. Marka alxamdulilah intaana dhib ku qabin. Yaa inta dhib ku qabtana Ilaahay ha ka caafiyo xanuunadaas. Waxaa waaye waa maalmihii barakeysnaya lagu jiro, aan isku duceyno, wadanka aan u duceyno. Yaa qof walba markuu duceysanayo kaligaa ha duceysanin. Yaa qofka islaamka waxaa lagu yaqaanaa keligiis inuuna duceysanin oo dadkiisa u duceeyo, familkiisa u duceeyo, eheladiisa u duceeyo, wadankiisana u duceeyo iyo dadkiisa, ma fahmino? Markii aan isku soo wada duceyno, waxaa waaye markaasaa ducadaada la aqbalayaa. Marka waa kaas walaaleyga sharafta badan, maraqaas yarna waa soo karsanay. Cabitaan qaro oo seeka ahna meeshaana kusoo qasanay. Liinba beelo seeka ah hadaa maqli jirta, cabitaan qaro oo seeka ah waa, ma fahmino? Macnaha aan biyo badan lagu darin, wax yar kasta yaroo makiinta lagu shiidaya lagu daray bas, ma fahmino? Maasha Allah, sida saa-id oo seeka u yahay waa wada arkeysiin maaha? Marka cabitaankeenaas yarna meesha ku shiidanay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, Ilaahu afurkeena noo barakeeya, Ilaahu intaana haysanin intaan iyo inka badan basiiya, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Ilaahu anakana noo saa-idi oo noo barakeey, yaa oo caafimaad iyo cimri yaa oo aan ku cibaadeysano soonkan iyo soonkiisa kalaba iyo soonyaalo kalaba badanbo Ilaahu nagu sin oona gaarsii. Marka warkaas walaalahayga sharafta badan, afurkeyga yaraa meesha aan ku diyaarsanooya. Kadibna waa ka daldala doonaa, sujaada inta la firaashto aa lagu cuni doonaa, ma fahmino? Laakiin Ramadaanka ilaa amriis ma ii suurtagelin sujaadada anoo firaashay inaan idin duubo. Waxaa waqtiga ugu dhacay aanba arkaabo markaa sujaadada firaasho alaabta geejiyay. Kadibna waxaan iraadaa bilaa kaamiro, kaamiro kama gaarno, yaa horaan usoo duubay, ma fahmino? Aan iraadaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah calaa nimcatu rabbi, alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaa markasteeta Ilaaha ku mahadsan yaa oo soonkan yaa nagu simay iyo soonyaalka oo ka badan bu aan soo soonnay, alxamdulilah. Marka waa kanaa rootigii yaa sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaane yaa soonka soo socda kaleeto inuu Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo dhammaan intii islaam ahoo dhan. Inta soonkan uuna Ilaahay u suurtagelin oo ama xanuunsaneed ama geeriyootane, waxaan leeyahay inta geeriyoota Ilaahay ha u naxariisto, qabridooda waasac Allaa uga dhigo. Inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Kuwii soonanka dambe ay soo socdo yaa Ilaahay nabad ku gaarsiiyo oo nala soomo Ilaahay ha ka dhigo. Anagana sidoo kale Ilaahay nabad iyo caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Soon wixii ka dhiman aaba iska yar hadduu Ilaah yiraahdo wuu dhamaaday. Ilaahay khayrkiisa hana soo xijiyo. Walaaleyga sharafta badan, waa kaasaa rootiga. Markaa soo bixisa kowna intuu kulul yahay saliid yar iska mari ama subag waxaa heli karto. Ani saliid macsaraan jeclahay carafteeda markaan marinayabo inaan marsado. Maasha Allah tabaraka raxmaan, rootigaas quruxda badanaa sameysanay. Waxaa waaye wax laga qaban karo habeeraatee ma jirto. Marka warkaas walaaleyga sharafta badan, fiideoga iyo fiideoga xiga intaa kulmi doonana yaa rootigeeni yaa idinku faahfaanoyaye sidaasuu u jilcan yahay oo suuf suuf u yahay aa idin dhahooya. Yaa bilaa waxaa waay filter mujeedado, kaamirado toos ah waaye, ma fahmino? Maasha Allah tabaraka raxmaan, waxaa idinla soo qaybsan doonaa fiideo xigo sidaan u iidi doono iyo dharkeena iida, ma fahmino? Yaa intaas iska kaftan waaye. Walaaleyga sharafta badan, wuxuu Ilaahay noo suurtageliyo aa idinla soo qaybsan doonaa. Hadduu Ilaahay raba macaanada iidana qayb kamid ah aan sameyn doonaa, waa idinla soo wadaagi doonaa. Yaa maasha Allah tabaraka raxmaan, macaanada aad jeceshihiin ii sheega bal. 3 birleeb noo hertay, wixii aan kusoo tuuri karo aan kusoo tuuro hadduu Ilaahay yiraahdo oo aan sameyn karo. Marka insha Allahu tacaala, walaaleyga sharafta badan, qiimaha iyo qaayaha badan, fiidiyoha la ahaan soo gaartay oo aadan weli like saarin, like-ta waxa u haysatid ma ogi walaal macaan. Yaa walaal macaan, like-ta waxa u haysatid ma og. Rooti saasoo kor iyo hoosba gaduud qurux soft jileec u yahay ididhahooda kasoo tuuro, adigana waa kasoo tuuri kartaa hooyo macaan, ma fahmin? Oo kasoo tuuro. Waxaa waaye reerka way ku duceyn doonaan haddaa rootiga camal aad u sameyso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye. Marka like-ta waxa u haysatid ma ogey, like-ta fiidiyoga ku dhooba, ku dhooba, ku dhooba, dhac ku siiya. YouTube-ka qayb wuuba qaado doonaaye, qayb kaleto qurux badan hanoo hirto. Asalaamu calaykum.